Dowladdan Imaaraadka markii horeba dalka waxa ka ceeriyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekhna inuu soo celiyo ma ahayn. Imaaraadku waa dalaalka Yahuudda. Dal kastoo islaama, wallaahi oo bilaahi watallaahi, in la dumiyo markii la rabo Imaarada loo maraa.
Aniga Imaaraadka sideeda dhanba mar kastaba sharan u arkaaba, mar kasta iyo mar kasta iyo mar kasta shar Soomaaliya ku wajahan ayaan u arkaa, wanaag ba uma arkaa Imaaraadka aniga.
Imaaraadka markii oo inta uu khilaaf oo federaalka uu ka dhexeeyo, wuxuu u ordaa Puntland. Puntland markay isku kacaana, wuxuu u ordaa Jubbaland. Jubbaland markay isku kacaana, wuxuu u ordaa Koonfur Galbeed. Saas ayuu Imaaraadka banoonigiisa noola dheelaa mar kasta. Marka dhibaato weyn bay inaa noo tahay in Imaaraadka nagu dhedheelo annagoo ah geesiyaasha Afrika, Soomaaliya.
Sababtoo ah Imaaraadka gobol inuu heshiis la qaato ma aha, soo madaxweynaha usoo marin gobol keligiis oo goostana ma aha. Marka Imaaraadka tilaabo in laga qaado waaye, mafahant.
Wallaahi ani ma isdhihi karo isbeddel weyn baa ka dhalan kara. So maxaa yeelay horta dalka hadda federal waa lahay, iyagoo bulshadii weli aysan ogeyn waxuu federaalku yahay iyo qaabku u shaqeeya ayaa dhammaan la wada aqbalay. Tan xigta, cid walba sanadkan gaar bay u socotaa, state walba gaar buu u socdaa. Taana waxay ka dhalan kartaa habacsanaan iyo in la qaybiyo jagooyin fara badan oo ah in guddoomiye gobol uu sheegto inuu yahay madaxweyne. Taana waxay ka dhalan kartaa inuu qaato qaraaro loogu talgalay inuu madaxweynaha u qaato. Taas ayaana horseedi karta in uu guddoomiye gobol go'aan iska gaaro, waddan kale agreement la galo.
Okay, arrintaasi maadaama aan dowlad Soomaaliya arrintaasi wax ka qaban doontaa oo Imaaraadka tallaabo ma ka qaadi doontaa, maadaama ay sovereignty dalka ku xadgudubto?
Aniga mise oran karaa arrintaa tilaabo bay ka qaadi doontaa. Waa ognahay hanaanka dalkiisu uu dhisan yahay. Xataa hanaan dowla haddii laga dhigay, dad baa u rari doona hanaan 4.5 ama hanaan beeleed. Marka tan mar horey tagtay, cirbid ceel ku dhacday waa sooma noqonayso.
Arrintaas waxaa ka dhalan karo fadeexado iyo ceebo oo maxaa la dhahayay waddankeena kusoo maxaa la dhahay ku dhici karo. Marka guddoomiye gobol inuu oo maxaa la dhahayay heshiis la galo oo waddankan heshiis la galo waa arrin qalada waaye. Arrinkaas waxa waaye arrin aan taageersanaa ma aha. Waa arrinkaas arrin aad u qaldan, waa inuu madaxweynaha ogaado oo ka hadlo waaye. Sababtoo ah Imaaraadka gobol inuu heshiis la qaato ma aha, soo madaxweynaha usoo marin gobol keligiis oo goostana ma aha. Marka Imaaraadka tilaabo in laga qaado waaye, mafahant. Waxaa u baahannaha laakiin dowladda dalka ay ka ceeriso oo shidaalka haafhaaf loo kala qaato ma aha iyo macdanta, mafahante. Marka dowladdana waa inay ogaataa, ogaalina ku ahaynaa laga yaabaa, mafahante. Marka dowladda waxay ku jirtaa dagaalo kale iyo sheekooyin kale ku jiraan barnaamijyada badan, saas darteed inay ogaawayna laga yaabaa, laakiin Imaaraadka aad u qaldan yihiin.
Arrintaas Puntland waxay kala kulmi kartaa cawaaqad xumo. Sababta ay tahay, Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee federaalka waxaan ogeyn maamul goboleed ku dhaqaaqi kara ama samayn kara midna toona ma jirto. Waddanka waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ra'iisul wasaare ka ah Mudane Xamse. Labadaas waxaysan ogeyn cid samayn karta oo Ilaahay unta mal. Imaaraadku hadduu oo gacan hoosteed inuu wax ku qaato uu rabane, uma suurtogelayso. Waddanka nidaamaa ka jira, dowlaa ka jirta, sistemaa ka jira. Qofka sistemkaas aana soo marin maamul goboleed waa nin daaqadda ka soo galo karta, guriga albaabka aana ka soo gelin, daaqaduu ka soo galay. Soo waxaa gartid maaha. Marka anigu waxaan leeyahay in sharciga iyo shuruucda degsan waddanka in loo hoggaansamo ayaan leeyahay. Maamul goboleedyada waxayse dowladda federaalka aysan raalli ka hayn yaysan ku dhaqaaqin. Horta Imaaraadka weligeedba Soomaaliya fargelin ayuu ku hayey, dhan walbuu ka soo weerarayey, dhan kastou ka rakaataynayay. Shidaalka luqadaya ha ahaato, horumarka Soomaaliya ha ahaato, isku dirka Soomaaliya ha ahaato, isku dirayso. Aniga Imaaraadka sideeda dhanba mar kastaba sharan u arkaaba, mar kasta iyo mar kasta iyo mar kasta shar Soomaaliya ku wajahan ayaan u arkaa, wanaag ba uma arkaa Imaaraadka aniga. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul iyo gobonimo. Imaaraadka mar dhow iyo mar dhow waxaan jeclahay Soomaaliya in Imaaraadka ilgaara ay ku fiiri doonto, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim. Ii sheeg, waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaa la bulaaliyaa, ii sheeg, xaaraanta iyo faqsiga waa la bulaaliya, kadibna waa la soo dumiyaa. Imaaraadka dhibaatada iyo waddanka uu ku hayo mar dhow waa soo dumaya, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa Imaaraadka: Soomaaliya faragelinta aad ku haysid mar kasta ka daa. Soomaaliya waa waddan madax bannaan, waa waddan horumarkiisa asaga ka shaqaynayo, danihiisana og. Waxaan ku dhihi lahaa Imaaraadka Soomaaliya faragelinta aad ku haysid ka baxaan ku leeyahay.
Waxaa ka dhalan kara waxyaalo badan, laakiin aad baan usoo dhaweynaya in Imaaraadka mataqaan buuraheena, buurahaas Soomaaliyeed uu dhaho waxbaan ka raadinaya.
Waxyaalo kalena way ka dhalan karaan. Dowladda federaalkana waa in la ogeysiiyaa. Imaaraadka markii oo inta uu khilaaf oo federaalka uu ka dhexeeyo, wuxuu u ordaa Puntland. Puntland markay isku kacaanna wuxuu u ordaa Jubbaland. Jubbaland markay isku kacaanna wuxuu u ordaa Koonfur Galbeed. Saas ayuu Imaaraadka banoonigiisa noola dheelaa mar kasta, ma fahanta? Imaaraadkana anugu saan dhihi lahaa, dalkan inuu dhiso diyaar umusa ah ee inuu wareeriyo unbuu diyaar iyo maamul walba uu kala heshiiyo oo tuso dhaqaalaha iyo khayraadka ugu jiro waddankiisa. Anugu saasaan dhihi lahaa. Marka Imaaraadka asagoo aan federaalka soo marin yuu maamul u tegin. Hadduu maamul u tagana dee way caddaa markaas inuu federaalka uusan awood lahayn. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya isku tashta. Hadba nin baa inta wuxuu la dagaalaa federaalka, buu wuxuu aadayaa Jubbaland, buu haddana heshiis la galayaa, maqlaysaa. Saa waxaa maqlaysaa haddana asoo Puntland la galay, saa waxaa maqlaysaa Koonfur Galbeed asoo la galay. Marka dhibaato weyn bay innaga noo tahay in Imaaraadka nagu dhedheelo annagoo ah geesiyaasha Afrika, Soomaaliya.
Waa ku qaldan yihiin, waana waxaa gudub kii ugu xumaayo waa isku dhac noo imaana. Marka waxaa ka codsaa Imaaraadka inay macnaha Soomaaliya faraha kala baxdo oo macnaha meesha ku ekaato, dadka isku daraysto oo martay walaalaha isku daraysto. Waxaa ka codsaa Imaaraadka inay oo macnaha Soomaaliya faraha kala baxdo. Arrinta dowladda federaalkana iyada oo macnaha dowladda ogeyn, waxa dowladda ogeynin macnaha munaasab ma aha, ma soconayan waana ma socon doonaan. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda federaalka tilaabo ka qaado oo gacan bir ku qabato Imaaraadka dhan, macnaha waddan ka saarto. Madaxda baarlamaanka, wasaaraha, waxaa fariin u diraa inay macnaha Imaaraadka waddanka dhanka Soomaaliya ka saaraan iyo macnaha dowladda abuudle, Ilaahay abuudle, inay waddan ka saaraan Imaaraadka, meel dekeda dhan ka saaraan, saasaa codsayna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dahabka macdanta in la qoto oo khayraadka dalku leeyahay dadka iskale dalka inay cunaan waa xaq, waana mid la rabo. Laakiin in maaragtay Imaaraad 99% wax ka badan asagu uu qaato oo hal ka mida Soomaalida siiyo, weliba Puntland uu siiyo, waa anshaxumo. Anugu marka waxaan dhihi lahaa Saciid Cabdulaahi Deni, qalabka macdanta lagu baaro caalamka meel kastaa lagu gadaa, suuqyo uu leeyahay. Dahabka in adigu soo qodato oo shaqshaqato oo dhalaalsato oo adduunka u safrisato adiga laftigaaga waxay waa dhaqaalaha kaa soo gelaya. Laakiin markii shirkada ajaaniba inta soo kaxaysato ay ayagu qotaan, wax kaa soo gelaya ma lehe. Waa midda Liibiya haysatoo kale. Marka dalka lama rabo khayraadkiisa in qolo gacanta loo geliyo. Waxaan waanu ka codsan lahay Saciid Cabdulaahi Deni, dadka reer Puntland geologiga aad bay u barteen, macdanta way yaqaaniin, wayna soo saara karaan. Waxaan anugu Saciid Cabdulaahi Deni aan kula tali lahaa inuu dadka reer Puntland uu maaragtay ayagu gacantooda ay ku qotaan dahabka, waan soo dhaweynayaa, ay ka noolaadaan dhulkooda Ilaahay ku makanin. Laakiin ina dowladda Imaaraad lagu wareejiyo aad baan uga xumaa anigoo Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh hogaamiyo waa qarribantay horta. Ilaa inay qarribatay waxaa kaaga daliila dowladdan Imaaraadka markii horeba dalka waxa ka ceyriyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekhna inuu soo celiyo ma ahayn. Imaaraadku waa dalaalka Yahuudda. Dal kastoo islaama, wallaahi oo bilaahi watallaahi, in la dumiyo markii la rabo Imaaraada loo maraa. Marka maadaama dal kastoo islaam oo la burburinayo Imaaraad loo maro, waan ka xumahay inuu Xasan Sheekh Imaaraadka laftigiisa soo celiyey. Marka Imaaraad dalkan waa dalaal u shaqeeya Yahuudda iyo danaha reer galbeedka. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastoo Soomaaliyow, annaga Soomaali wax noo dhaamo male iyo diinta Islaamka ee dalkayna iyo dadkayna iyo diintayna difaacan. Maamulka Puntland aniga waxaan dhihi lahay, walaalayaalow, inta hadda horta Xasan Sheekh xanaaqa ka xanaaqdeen yaan waddankii meel xun ka bixin. Xasan Sheekh xilkan wuu u dhammaan rabaa, birina wuu ka degayaa. Saciid Cabdulaahi Deni uu markaa maanta Soomaaliya oo dhan hogaamiso, beri annagana mucaarad baan kugu noqonaynaa shacbigii annagoo. Marka shalay waxaad samaysay beriyay xumadaha noqonayaan. Marka maamulka reer Puntland waxaan leeyahay, shacbigiinow, macdanta qota, adikaa xaq u leh, dhulkana adikaa leh, macdanta waad qodan kartaan. Saciid Cabdulaahi Danina waxaan ugu baaqayaa dalka dad kala gacanta ha u gelinin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.